Casharkani waxa weeye sababtu u jecel yahay ninku ama raggu u jecel yihiin haweenka niikiya. Xaqiiqa way taas, iskama indhatiri kartid. Waxaa daawadana rag baa ugu badan. Sabab ma isweydiis? Sirta ogow gabar yahay, ninkaadana haleel ka daba tag, badbaadso. Anugu sidaasaan ku leeyahay. Haddaan weli guursanin, sirtaan ogow si ay mustaqbalka kuu anfacdo. See u abuuran yahay, see u fakeraa axadkaan aad la nooshahay, inaad fahantaa la rabaa, soo ma? Mar walba anagu ujeedkayga waxa weeye si xaaraamta looga fogaado, xalaashuna qofka ay u deeqdo ayadaa badane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada casharkani cusub ee horta leh, walaalaha ila socdow. Waxaa laga yaabaa dad badan in ay muuqaalka kan ama casharka kan la yaabaan qodobadan ku sheegayo, bal ciwaankiisa iyo arrintan ka warramayo inay la yaabaan ayaa macquula. Balse isdeji, xaqaa'iq cid ka maqraati kacday aysan jirin baan rabaa in aan kuu sheego, rag iyo dumar. Sirtaasna aan uga dhaco dumarka, waayo dooni mayo inay haweeneydaani sharafta badan nolosheeda weydo, ku khamaarto, farsamo xumo ay uga baaba'do. Caqliga iyo maskaxdaan u furaya. Arrintu meeshay ka fogtahay iyo meeshay ka dhowdahay baan rabaa inaan tuso. Ninka caqliyadiisa iyo fikirkiisa iyo bayoloji ahaantiisa inaan tusaan rabaa oo aan u faahfaahiyo, iyadoo haddana damac badnidu jirto, laakiin hab abuurka Ilaahay uu ku abuuray ninkaa waxay tahay wax iska maalayacni ah ama mala awaalaan dhihi karaa. Abuuriska Ilaahay maalayacni mehe, laakiin waxaan ka wadaa rabitaan uu mararka qaarkood ninku tamaniyaa jiro, laakiin uu u samaynayo maalayacni iyo waqti dhumis iyo bal ogow iyo faduul iyo arrintani maxaa ku duugan. Casharkani waxa weeye sababtu u jecel yahay ninku ama raggu u jecel yihiin haweenka niikiya. Xaqiiqa way taas, iskama indhatiri kartid. Waxyaalaha waxa ku saabsan ee looga warramana aad bay dadku u daawadaan. Waxaa daawadana rag baa ugu badan. Sabab ma isweydiis? Sirta ogow gabar yahay, ninkaadana haleel ka daba tag, badbaadso. Anugu sidaasaan ku leeyahay. Haddaan weli guursanin, sirtaan ogow si ay mustaqbalka kuu anfacdo. Lacala laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah inaa iisoo ducaysid oo tiraahdid sirtaas badbaadaan ka helay, Allaha badbaadiyo adduuniya aakhiro. Waxaan doonayaa in xaaraamta laga fogaado, xalaasha iyo mubaaxana lagu kaafi noqdo, bimacnaa laysdeeqsiiyo, raalli nagu noqdo. Laakiin markaad xaaraamta fiirinaysad, xaaraamta u maman tahay, qalbigaadu waa wasakhoobaya, wabitaali xalaasha iyo xaaraamta ma kala garanaysid. Taasna waa acmaal shaydaan. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, shaydaan tillaabooyinkiisa iyo wadooyinkiisa iyo jaangooyintiisa raacinina. Taasuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu watacaala. Ilaahay aayaadkiisa raaca, udkhuluu fi silmi kaafa, islaamnimada si dhammaystiran u gala. Sirtaasaan kaa dabageyn doonaa insha Allahu tacala. Wixii hadda ka dambeeya sirta markaa ogaatid, isjafjaf gabar yahay. Waxaad arkaysaa kuwo TikTok ku jiray ama meel kale ku jiro saa u nikinaya, saas dhahay Soomaaliga. Maalinta middaa la guursado, ama waxaa laga yaaba reerba inuu kasoo burburay oo hadda ay bal isleedahay stresska oo iskaga baabi'i sidaan. Laakiin midkaa maalinta la guursado, xataa haddaan weli la guursan, waxaanoo dhan ma taqaan, bas bateri low bay garaacaysa. Ninku waa iska damac badan yahay, sax? Sida Ibnul-Jawsi, Ilaahay u naxariistay, caalimka weynaa u sheegay oo wuxuu yidhi hadduu ninku guursado weyne magaalada Baqdaad la yidhaahdo Ciraaq, naagaha ku nooloo dumarka ku nooloo dhan hadduu guursado, oo mid foolxun ay kasoo gasho Dimashaq iyo caasimadda Suuriya, xagga ay ka timaado magaalo kale, isleeyahay midaas waxay wadataa kuwii aad aragtay waxayse wadan. Lianna waxaa la yidhahdaa ishu waxay hanantaa waxuusan qalbiga hanan. Ishu waxbay ku tusi, laakiin xaqiiqada ma aha. Wuxuu arkayaa wiilku mid isruxaysa halkan, mid makeup soo marsatay saale, taas yaa ku guuriya, taas yaa ku siiya, alla tiilisiigi jira waatana xorol caynta ishaan waaye beenta waxay u sheegaysa. Laakiin xaqiiqada hadduu ogyahay sidaa muusa samayn, caygu daadinaan mar ishaan ka arko. Gabdho badan waxay soo weydiinayaan ama haween badan waxay soo weydiinayaan, qaarkood ay leeyihiin ninkaygu waa iska fiican yahay maasha Allah, laakiin waxaan ka kari lahay islaamuhu iskala qoslaayo, iskala sheekaystaa. Waxaan ku yidhi ninkaad waa ku jeceliya. Dabci waxaa jira ninka xambaarayo fuduuli ah, waxaan rajo kama lahan, laakiin bal iskala hadlay, iskala qosliyo, bal saxaas u samey buu leeyahay. Su-aal badan markaa sii weydiina waxay ogaatay xaqiiqada runta ah. Waxaan ku yidhi marka reerkaada iska burburin, noloshaadana dayso, happy noqo, stress iska dhaaf, Rabbiga caabud, xaqaadaadan ka soo baxa. Alxamdulilah, Ilaahay baa kuu hanuuninaya, Ilaahay baa kuu addoominaya, Ilaahay baa sanka kaaga tulaya, Ilaahay baa kuu yeelaya sidaad rabtid. Laakiin markaa Ilaahay ka wada durugno, dhaalimiin is cayrsanaysaan nahay. Wakadalika nuwallii bacda adaalimiina bacda. Ilaahay wuxuu leeyahay dhaalimiintaan isku salladnaa.
Haddaan sharciga iyo caqliga saliimka ka fogaano, dhaalimiin iscayrsataan noqonayna. Markaas waxay noqonaysaa kana garle, kana garle, hadha waa lagu wareeraya, xalkeeduna waa adkaanaya. Sababta marka kuu sheegaya, sababto ay ragga u jeclaadaan haweenkan ninkinaya kuwaan labisan, midaan wariyada isu soo qurxisay warka sheedinaysa u fiirfiirinaya, midaan fanaanada isu soo naashnaashto xagga iska qawayso, xagga iska samays, sababta u fiirsanaya u daawanayaan mataqaana. Dhegayso marka, waa markii ugu horreysay oo sirtaanay ogaanaysid, gabdhow, dumarow, ragow, xataa ninku inuu aadaa la rabaa kadib uu isxajiyo uu yidhaahdo tan ma midaadan kuu joogta ayay ka fiican tahay. Taasba waa la tababaray, dad baa u sheegay, ayadaa niyeysatay, taadana ma tababaratid, waa laga yaabaa. Waxaana idiin sheegayaa ragow, haweenkiinu idama necba ee tasarufaadkiina iyo dhaqan xumadiinay nacayaan. Hadday haweeneydu ku tiraahdo waa ku nacay, beenteed waayo, kumaysan nicin, laakiin tasaruf iyo dhaqan adiga kaa yimid bay nacday. Haddaad dhaqankaas joojisid, haddaad goysid, haddaad bedeshid, haddaad islaaxisid, way ku jecesha, boqor baad u tahay. Marka sirtaa ogaada. Sidoo kale haweenka ayagana sidaasaan leeyahay, waxbaa isgallifina, ha wareerinina raggin. Wallaahi bilaahi tallaahi, subaxi wuxuu baxaya adiga iyo caruurtaada saad nolol qurux badan ugu noolaataan. Wuxuu kala soo kulmay suuqa miyaad ogta? Daal iyo tacab leh. Waxaa laga yaabaa ciddu u shaqeeya inay ku addoonsadaan shaqadaas, ku qayliyaan, hadda maxaa u socotaa, hadda miyaa timi, shaqada waa ka soo daaday. Waxaan u dulqaadanaya liajliki adiga iyo awlaadaada, saa farxad ugu noolaataan. Daquudaadka iyo awoodda ay nolosha ku hayso ma dareemaysid. Markuu yani kusoo daalo nolosha banaanka oo guriga yimaado oo adigiina dab kale aad kala hor imaatid, ma fiicna wallahi. Xoogaa isagoo casabiyadiisu qasanta hadduu ku yiraahdo ima rabteed, saanaad tahay, ha ka tabaqayn, deji. Xaggaasaa kulayl ka yimid, xaggaasaa dhiba ka saaran aada ogeyn, xaggaas dhagax buu xamaalayaa laga yaabaa si adiga nolol u heshid. Intii ah baan sheegaya, laakiin kuwo iska allow sahal umuurahooda waa jiraan, Ilaahay ha soo hanuuniya. Dhegaysanada sirtaan. Marka ugu horeysa, sababtu waxa weeye nadaafadda jirka. Haweeney marka ay masrax imaanayso, ama ha haysto ama ha ninkiis, waxay rabtaa ha samayso, maanta xalaal iyo xaaraan ma taagnin, laakiin ka dabci ahaan baan ka hadlaynaa. Waa isu soo diyaarisa, soo ma? Mid siday kusoo toostay imaanaysa maa jirta masraxa ama hoolka? Maya, way isu soo diyaarisay, meel kasta iska soo xirtay, way isu soo taagtay, wax kale kuma fahmi kartid. Sidaas ayaa keenaysa inuu sidaa yidhaahdo ceesho milix calolkiish. Nadaafadda jirka ee ka muuqata, si isu soo si isu qurxisay. Waxaaba laga yaabaaba inay tagtay saaloon quruxdoon lasoo tiro, meel kasta laga soo dhaqa, macquula. Taas way keenaysaa sababta oo ugu iilanayo. Qodobka labaad, waayo waxaa la tilmaamay arrintaasi waxaa ku jira rabitaanka meeshii ugu dambeysay iyo isdiyaarintii. Yacni haweeneydan marka iimaanaysa waa lasoo diyaariyey, sooma? Waa lasoo tirtiray. Marka haddii haweeneydiisu ay samayso waxaan oo guriga u samayso, muxuu dareemaa? In ay rabitaan meeshii ugu dambeysay asaga rabto ayna isu diyaarisay buu gartay. Taasaa dareemayso xaggaasa xaggan kasoo jiidanaya dawfiirsada, lianna waa lasoo diyaariyay haweeneyda si ay koob u qaado, si ay yani haddii alla kuuran yahay meeshaani wacdar oga dhigto. Marka sifo waxaa ku jirta noocaan ninkada iyo waxaan isdiyaarin ah ayaa ku jirta iyo rabitaan ah. Haddii marka xaaskii samayso, marka isdiyaarin ninkeeda iyo rabitaan ah ayaa ka buuxa wey. Batari lowba ah reer baadiyana ma la socdo. Waxaa kaloo qodobka saddexaad ah, lianna waxaa ku jirta aragtida tiida ugu macaan oo ugu qurux badan. Ninku waa noole aragti waaye, ishaas wax ku qiyaasaa bas iyo labiskaas bas. Marka inaa horta fahantaa la rabaa see u abuuran yahay, see u fakeraa axadkaan aad la nooshahay, see u fakeraa, inaad fahantaa la rabaa, soo ma? Sidiisaba Ilaahay wuxuu ku abuuray ninka inuu yahay aragti, waxa u muuqda bas iyo labis iyo waxaas. Marka haddii ay haweeneydiisu sidaasoo kale iskugu labisto, dharkay xiranayso uu sidaa yahay, haweeney niikisa masraxaya waxaas yimid heesto, waa garanaysa say u labisayay howlahaas iyo meelaha ay wax tutusto. Haddii ay tiisu saas samayso, muxuu dareema? Aragtidiisi waa buuxis, waa qurxis, aragti macaan buu helay, waa noolaaday wey, intaanba la gaarinba howl weyn la soco. Waxaa kaloo ku jirta fudayd iyo farxad iyo dabeecad wanaagsan iyo furfurnaansho iyo dhoolla cadayn. Ma aragteen haweeney yacni masrax fuushan oo ama war jeedinayso isu soo tirtirtay ama heesi rabto ama niikin rabto, kaba soo qaad, oo xanaaqsan? Ma aragteen? Ma aragteen? Maya, way qoslaysaa, saasay bay leedahay, faraxsanta. Marka ninkuna waa wejiga xaaskiisa, waxaa fayska oo dareemo saa hadduu u fiiriyo, hadday farxad ka muuqato, hataa hadduu xanaaqsan yahay waa farxaya, laakiin iyadoo dul kale horto Oo sida ragga qaar ay tilmaamaan, haddaan guriga aad Ilaahay inuu isuga iisoo duceeyey ay ku dhahayaan qaarkood, maxaa masiiba iga horreysuu leeyahay. Mararka qaarkood meelahan ku caweeyaa buu leeyahay, markay seexataa umaa tegi karaa guriga. Waa mushkila, wallahi alladii laa ilaaha illaa hu. Dhaqankaasee u noqon kara qof Ilaahay rumaysan oo salaad tukanaya oo Nabi Maxamed ku salinaya oo rumaysan? Dhaqankiisu saasee u noqon karaa? Ma noqon karo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Markaas farxad baa ka muuqata qofku marka uu masraxa joogo. Waa laga yaabaa wax inay qarsoon oo negative ah, laakiin markaa muuqaa laga hadlaya araggan waa maxay? Positive. Macnaha waxaa ka muuqda farxad iyo degdeganaansho iyo habi habi iyo fudfudayd iyo maaragtay weji furnaan iyo howlahaas. Xaggaana saan magnetkaana saas u soo jiidanaya. Waxaa kaloo lagu tilmaamay, waayo arrintaasi waxaa ku jira dhiiranaan iyo xorriyad. Haweeneyda niinkinaysa dad hortooda ama heesaysa ama dharkaa noocaasa xiran way soo dhiiratay, waxayna aaminsan tahay inay xor tahay, soo ma? Istikhyaarka iyadoo ay qaadatay. Haddii xaaskiisu ay sidaa noqoto, ninkuna wuxuu jecel yahay xaaskiisu mar walba inay dhiiran tahay, in ay dhiiran tahay oo xorriyad muujiso, si xorriyadnimo ay u dhaqanto buu jecel yahay. Dhiirantaa waa maxay? Xataa howlahaas arka inay dhiirantaa la rabaa oo ay sheegan karto. Maahan 60kii ama 70kii ama 50aadkii dumarkii noolaan jiray siday raggooda wax uga raadsadaan xagga sariirta inaad aad tusti. Maya, saraaxa waxaa waa baahi aad leedahay, waa xaqaada, maxaad la gocanaysaa? Saraaxa, dhiiranow, maxaa uga xishoonaysaa? Dhiiranaantaasaa ku jirta iyo xorriyadnimadaas ayaa la tilmaamay. Waxaa kaloo la tilmaamay lianna waxaa ku jira baa la yidhaha cabiraad soo dhowaansho oo labada isqaba ay soo dhowaanayaan, ninka iyo xaaskiisu ay isku dhowaanayaan. Hawshaan ilaa hawshaan hadday bilaabato waa isku dhownahay weeye, waa aniga iyo adiga, wax noo khaasa, hawsha soo socota la soco waay fariin. Marka ha u qaadan wax kale, la soco. Waxaa kaloo la tilmaamay lianna waxaa ku jirto laga fahmayaa noloshu inay kala bedelan tahay, lianna haweeneydaas waxaa laga yaabaa labiskeeda, muuqeeda, waxaas inay kala bedesho, hadba lasoo tiro, hadba wax loo soo bedelo, hadba design loo soo xiro. Marka qofka bini'aadamkeeda nolosha mutanawica ah waa jecel yahay kala duwan. Routiinka qofka waa neceb yahay, hal sumad inay noloshu leedahay, hal iskaga socoto waa lagu daalaa waxaas. Laakiin hadday noloshu kala bedbedelan tahay, kala nooc tahay, kala dhisan tahay, qofku waa xiiseynaya, ma daalayo. Saas ayaa ku jirtaa la tilmaamay. Waxaa kaloo ku jirta awood meeshii ugu dambeysay iyo khifatu dam wax loo yaqaano, qofkan inuu yahay qof maasha Allah oo happy oo fudud, wax walba ku fudud yihiin, oo bimacnaa awood energy buu haya qofkan. Haweeneyda halkaa ka dhigtay energy baa haysaa. Marka uu dareemo ninku marka xaaskiisa inay energy badan hayso, maasha Allah, oo ay fakad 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 fakad, xagga ka qaad, xagga ka qaad, xagga, marka qaarkood gabar uu dhalay oo kale sidiisa inay ula ciyaariso, wax aad buu u jecel yahay. Halkaasaa uu ka fahmayaa oo uu ka soo jeedanaysa. Hadda ma fahanteen asraarta? Midda kalena intaanba asaga iyo aragtidiisa, ilaa waxaan hadda ka warramaynay muxuu u jeclaadaa haween, u fiirsadaa, u raadiyaa baan ka hadlaynay, soo maaha? Midda kaleo meesha ku jirta waxay tahay asaga iyo waxyaalihiisa markaa la gaarinba aday caafimaad ku tahay, farxad ku tahay. Adoo xanaaqsan, adoo istiraysan, bal samee, bal qolkaada ku dhex samee, adoonba istuumi, qolkaada ku dhex samee, bal boodbood xoogaa xoogaa, xuurta ku jirkiiba energy qaadanaya. Ha matoorka markii laga danay grig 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 buu noqdaa, soo ma? Sidii oo kale waay, energy, awood ayaa ka qaadanaysaa. Marka saa haddaad si marka adiga caafimaadkaadii iyo farxadaadiina waa ku jirtaa, la soco. Marka waxaad ka daahi kartid iyo waxaad ka xishoon kartid ma ah. Ama ha ku qabo qof caadiya, ama ha ku qabo qof macalina, ama ha ku qabo qof wadaada, ama ha ku qabo ganacsade. Kashid kashid. Xayawaanaadka noolaha, bahaa'imka, xayawaanaadka qaar waxay isku soo jiitaan oo isku fahmaan qaabka niikada. Xataa marka neef ariya, ri tusaale oo kale, orgi wax ka rabto, way ku dulmeeraysataayo, saasay iskugu jirtaayo, u boodboodaayo, saynta u ruux, wahaakada. Fa kayfa xayawaanka basharka ah? Dadka qaar waa yaabi karaan, waxay dhaheen basharku ma xayawaanba? Xayawaan sidiisa waxaa la yidhahdaa noole, noolaa la yidhahdaa, wax nool baa la yidhahdaa. Xayawaanka annaga waxaan u naqaanaa waxaa malaya caqilka caqliga lahayn, saasaa muntashira, soo ma? Laakiin bini'aadamkuna waa xayawaan, lianna xayawaanku waa wax nool. Laakiin annaga Soomaalida waxaan u naqaanaa wax doqona, waxaan xayawaanka muxuu iska dhaha, soo ma? Laakiin xayawaan waa kelmad qur'aani ah, kelmad carabiya, wax noolaabaana loo yaqaanaa. Lahiya alxayawaan, Ilahay wuxuu yidhi aakhiraa nolol dhaba jirtaa weeye. Xayawaan waa nolol dhaba, waa lahiya aakhira ayada keliya, lahiya alxayawaan nolol ah. Marka xayawaanku cayb ma ahan asal, laakiin annaga macruufka curfigeenna loo yaqaano, dhaqankeenna waxa weeye wax caqli lahayn baa loo tilmaama, laakiin maya. Marka taas horta ogaada. Marka basharkii maxaad moodaa? Xayawaankii caadiga ahaa baa saasee, bini'aadanka maxaad moodaa? Nolosha fahma, nolosha fahma, oo ha la isfahmo, oo ha la isquruxsado, oo ha la isu duceeyo, insha Allahu tacaala. Mar walba anagu ujeedkayga waxa weye, waxaan hadda u sheegayo iyo waxa la midkaa, si xaaraamta looga fogaado, Xalaashuna qofka ay u deeqda ayadaa badane. Waxa Alla baneeyey in lagu kifaaxo, in lagu baashaalo, ujeedkaygu in laysfahmo wey. Qofkaana abuurkiisa uu qofkan fahmo, qofkaana uu fahmo, wuu la jaan qaadi karaa. Si kastoo xataa ugu khaldamaba wuu fahmaya meesha laga istaaro, meesha laga damiyo, meesha laga wax, qofku waa fahmaya. Marka intaad habi iska dhigtaan oo tasbiixsataan, sirta koonkan fahma. Waxaa lagu keenay koonkan inaad sirtiisa intaa fahamtid, ku tafakurtid samaawaadkan iyo dhulalkan iyo waxa ku nool, inaad Ilaahay u mahad celisid oo Ilaahay rumaysid oo Ilaahay caabudid oo aakhira u shaqaysatid. Ku tafakura marka nolosha basharka ku tafakura, fahamkiisa ku tafakura, suu abuuran yahay ku tafakura, samaawaadka ku tafakura, dhulka ku tafakura, khalqiga kale ku tafakura, hal abuurka bini aadamku sameynaya ku tafakura. Waa cibaado. Khalqiga Ilaahay lagu tafakuro ayadaa cibaada. Ilaahay ku xamdiya oo alxamdulilaahi dhammaantiin dhahaya. Rabbigiin nimcooyin badan buu idin siiyey. Xabiibkiisa Muxamedana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Nimcooyin badan buu Alla noogu soo dhiibay aan ku badbaadnaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Allah idin xafido. In aa asraar badan fahanteen waan rajaynayaa. Inta uusan weli gaarsiina sii gaarsiiya, like-na u taabta, sii share gareeya. Waa mahadsantihiin. Baaraka Allaahu fiikum.